Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ajandaheennan 78aad ama 78 ee kalfadhigan aynu ku jirno, runtii qodobka maanta aan u kacay ee ajandaha inoogu jiraa wuxuu ahaa arrimaha taagan. Waxaan ugu horrayn la qabaa mudanayaashii iga horreeyey xaaladda ay ka hadleen ee abaareed iyo aafooyinka kale ee runtii ina soo maray. Oo runtii maxay ahayd, abaaruhu dee way jiraan, muddaba way taagnaayeen. Weliba sida iminka caalamka iyo innaguba aynu ka markhaati kacnay ee khudbaddii madaxweynuhu maalintii 18-ka May ka jeediyey, wuxuu runtii aad carabka ugu adkeeyey xaaladda abaaraha oo ay keeneen isbeddelka cimilada. Runtii markaynu ka hadalno Geeska Afrika iyo innagaba, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ina haysta waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada oo runtii keenay aafooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin abaaruhu, oo ay ka mid yihiin cudurrada faafa. Marka runtii arrimahaasoo runtii u baahan in dee fiiro gaara loo yeesho. Waxyaabaha kale runtii xaaladda abaareed, guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha oo runtii deegaamo aad u fara badan soo maray intii aynu fasaxa ku maqnayn, warbixinahoodii waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ugu daran ay tahay biyo la'aanta. Dhammaan deegaamada ay soo mareen oo dhammi waxa runtii ay ka midaysnaayeen in biyo la'aantu ay tahay khatarta ugu weyn ee runtii dadkeenna haysata. Waxa markaa waxaa kaloo runtii ay warbixintooda ku dareen in abaaruhu ay yihiin wax soo noqnoqonaya, abaar kale oo inkastoo deegaamada qaar ay heleen roobab teelteela, haddana weli xaaladdii abaareed waa mid taagan. Waxaa kaloo sheegeen in ay waxay adeegsadeen baan u malaynayaa de waxaan la yidhaha saadaasha hawada ama cimilada, waxay sheegeen in abaar kale oo khatari ay nagu soo fool leedahay. Marka anigoo ka duulaya dastuurka qodobkiisa 18aad oo sheegaya deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka, wuxuu leeyahay dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa ilaalinta fayaqabka deegaankuna wuxuu aasaas oo aasaas u ah caafimaadka bulshada. Waxaa kaloo runtii uu dastuurkeennu sheegay in aafooyinka dhaca sida abaaraha iyo cudurrada faafa ay waajib tahay in laga yeesho ku talagal. Runtii dee waxaa jirta hay'adda NADFOR la idhaahde, maxaa la yidhaha, aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Dee waxaan anu golaha u soo jeedin lahaa in loo yeedho oo wax laga weydiiyo bal maxay qorshahayaan, waayo guddidii heer qaran ee abaaruhu waxay noo sheegeen in abaar weyna ay soo socoto, xaaladda ugu khatarsanee dalku jiraanna ay tahay biyo la'aan. Markaa dee in fadhiga laga kaco ku talagal la yeesho. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in isbeddelka cimiladu uu runtii yahay khatarta ugu weyn ee dee ay ku soo waajahaan dhulkeenna, hadday tahay bari iyo galbeedba. Marka gole ahaan dee xil baa inaga saaran innaga qudheennu inaynu arrinkaa dee wixii aynu ka qaban karna ka qabanno. Hay'adihii qaranka, hadday tahay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay, golaheennuna xubin buu ku leeyahay labada goloba, in labadaba loo yeedho wax laga weydiiyo maxaa ku talagal ah ee xaaladdaa adag ee taagan aad u haysaan. Marka qodobkaas ayaan runtii ku adkayn lahaa. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in maxay ahayd toole xildhibaanada runtii kale ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda. Runtii iyada qudheeda waxaan odhan lahaa in la wada hadlo, iyadoo dee shuruucdii iyo qawaaniila dal baynu nahay, shuruuc baynu leenahay golayaasha qaranka soo baxa, iyadoo shuruucdii iyo dee go'aamadii maxkamadaha qaranka la raacayo, in haddana xaaladda siyaasadeed dalka la dejiyo, miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo, iyadoo shuruucdii qaranka la raacayo. Marka dee taana waxaan filayaa in maanta Somaliland maaha dal xagga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ma nihin dal dee maanta ku cusub. Xaalado aad u adagoo ayaynu soo marnay, wada hadal iyo isqancin.
Iyo wadajir iyo walaalnima lagaga baxay. Marka taana waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa in wadajir iyo walaalnimo iyadoo qaranka iyo ummadda loo turayo in taana in arrinkaa lagaga baxo. Dee guul iyo qarannimaan insha Allah qaranka u rajaynayaa.